Asalaamu calaykum. Maxaad kala socotaa xaaladda weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, xidiga Zirkzee, Højlund iyo weliba markaasi Amorim, isku dhacyadii ugu dambeeyey khilaafka Amorim iyo sheekada xaaskiisa? Sidoo kale Real Madrid iyo weliba markaasi mushkiladeeda ku aadan weeryahanada ay haysato iyo weliba markaa khilaafka hadda soo cusboonaaday iyo laacibka cajiibka ee caaqilka ee Rodrigo. Sidoo kale caqliyadda Hansi Flick ayaan ka hadli doonaa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ku xusuusinayaa inaan sameynay channel kale, islamarkaana XX aan ugu talagalnay keliya, wax kale aan ugu baahinin, islamarkaana xalqadii saddexaad aanu baahinay, kii afraadna hadda dabkay saarantaan soo gelin doono. XX toddobaadkan xidigee baad jeceshahay inaan kusoo qaadano? Laakiin commentiga waxaad ku bixinaysaa muuqaalka marka ugu dambeeyey ee Marmoush. Halkaa tag, Cabdiqaadir Qeyska hoostaa tag, markaasi xidigaha daneynaysid noogu soo qor. Insha Allah mid kale hada toddobaadkan waa diyaar, kuwo kalena way soo socdaan. Haddaba XX aad bay u xiisa badanta, halkaas iisa ku seegin, kuwa xiisa badanna waan soo gelina. Chesney ayaa kamid a, Cumar Marmoush baa kamid a iyo rag kale. Subscribe saaro, markaas ii share gare, soo dhawaada. Manchester United sida muuqatay weli waxaa taagan mushkiladii isfaham darrida kooxda iyo weliba markaasi xaaladda xilheereedkeedu inuu soo dhamaaday. Dabcan waxa ugu muhiimsan waxay tahay Manchester United hadda inay isfahmaan, isla markaana hadda macalinka wuxuu isku dayayaa in koobka lagu magacaabo hadda koobka aad arkaysaan cajiibka ah, waa koobkan Europa League, inuu ku badbaadiyo xilciyaareedkiisa, isagoo doonaya markaas inuu kusoo guuleysto toosna Champions League halkaas isagoo kooxda ka geeyo. Fursadda ku guuleysiga Manchester United ma taagan tahay? Way taagan tahay, sababtoo ah markaad fiirisid kooxaha hadda jooga, koox magac ahaan dhow u dhow ma jirto. Markaas quality ahaana dee hadday isfurdaamiyaan oo caqli ahaan ay ula ciyaaraan, kuma dhahayo Manchester United xidigo waa joogo oo superstars oo burburinaya wax kasta, la yani xidiga iska macquula baa joogo, laakiin ay u baahan tahay, ma u baahan yihiin markaas in wax badan ay markaas xeriyaan ama ay u dagaalaan sida iyagu ay u guuleystaan markaas. Laakiin inay guuleystaan waxaa ka horeysa in juhdi ay bixiyaan, inay u dhintaan marka kooxda inay markaasi ay guuleysan karaan. Sidoo kale xidiga aad arkeysaa macalinka fekerkiisa inaysan dabaqi karin, shaxda inaysan ku ciyaari karin, awood jirhanado zero ay tahay, kooxdu mashaakilo badan dhex dabaalanayso. Marka gacmo badan inay markaa isugu tageen kooxdu, isla markaana hal dhinac uusan wax maamuleynin, waxaasoo dhanba jahawareer ay dhaliyeen mashaakilo badan. Marka heer xidigihii ugu fiicnaa, tusaale hadda markaa fiirisid Højlund, marka uu imanaya kooxdu laacib super cajiib buu ahaa. Waa aragteen akhirkii wixii ku dhacay iyo toddobadii kun ugu dambeeyay, hadda 19-kii kun ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay waxna ma caawin, waxna ma dhalin, laba jaalo buu qaatay. Waa 19 laga hadlaya kun 19 match baan ka hadlaynaa, 9 kulan, 19 kulan. Waa culays miisaankiisa leh oo naadigu ay u baahan tahay in xal ay u hesho markaas. Waqti Amorim naagtii ay leedahay fur. Naadiga kubadda cagta Real Madrid aniga ma garan karayo mushkiladan waqtigay daweyn doonto. Mushkiladan ma Ancelotti bay la bixi doontaa, ma xal kale waa iman doona, ma garan karayo. Sababtoo ah naadigu hadda waxay ka fekeraysaa Brahim Diaz iyo weliba markaas xidiga lagu bedeli karo. Brahim Diaz waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Atletico kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Kulanka soo aadan Atletico ma ciyaari doono, waxaa ciyaari doona Jude Bellingham baa soo noqday. Yani kulan kasta Bellingham uu kusoo bilowday, kulankii ugu dambeeyay wacdaradu ciyaaray, eeg siduu u ciyaaray. Booskaas waa xidiga ugu muhiimsan waqti xaadirkan baa laleeyahay, xidig ka mudan oo kale ma jiro. Marka dee waa culays, waa mushkilad, waa arrin weyn oo dhibaato ah, waa arrin ay tahay xal inay u hesho markaas. Waa xal deg dega in loo helo shaki la-aan. Sidan hadday wax ku socdaan natiijo fiican lama helayo, waa dhibaato bay noqonaysaa absolutely. Yani marna positive ma noqonayso dhibaatada hadda taagan haddii Real Madrid canugan ilmaha yaryarka haddaan chance la siin, Brahim Diaz, ninkii ahaa Arda Guler. Ka waran Arda Guler oo maanta koox kale joogi lahaa? Hadda ilmaha yaryarka waa in chance la siiya. Hadda waxa Barcelona kala wada fiiri, xalay waxaa lasoo saaray shaxdii ugu qaalisaneyd ee suuqa laga soo iibsaday, almost kaalinta 16aad bay ku jiraan, kaalinta 16aad shaxda ay haystaan waa mid kamid a kuwa ugu fiican Yurub haddaysan ahayn tan koowaad. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen juhdigay bixinayaan, waxay ku gaareen sidoo kale fakarkooda ciyaarta iyo weliba siday juhdi ugu dadaaleen, lagu daray xidigaha akademiyadda oo markaasi dayd wax tababaran oo akademiyadda waxba aysan kasoo bixinin. Ka war, waa wareer. Marka akademiyadoodana door weyn bay ku lahayd. Marka waan arki doonaa.
Griezmann Real Madridna wiilka Rodrigo aad baa loo amaanaya. Waqti waxaan soo xusuusanaya hadalkii Griezmann uu ka yidhi meeshaan ka liidana wuxuu ahaa Rodrigo, laacab caqli badan waa buu yidhi, degan, ha waa muhiim maa buu yidhi, booska uu ka ciyaaray 100% uuna ku siinaya. Waa cajiib markaas, waayo Rodrigo waxa uu sameynayo wax cajiib oo unbelievable ah. Aniga waxaan qabaa weliba dee Rodrigo hadda kulamadii kulankii ugu dambeeyey Atletico wuxuu ka fiicnaa Mbappe iyo Vinicius, labaduba uu ka fiicnaa, labaduba uu ka fiicnaa. Mustawa wuxuu soo bandhigay inaba aan caadi ahayn, inaba caadi ma ahayn runtii. Laacib caqli badan oo deganoo meel kasta joogo, wax kasta sameynayo. Marka de waa sheeko kale anigu markaasi, marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Barcelona, waxaan aqrinayay oo aan daawanayay odaygii ahaa Hansi Flick. Hansi Flick caqliyad cajiib uu la yimid. Horta doorashadiisu ma xumayn. Tusaale markaa fiirisid, Szczesny buu isagu keenay. Szczesny wuxuu ahaa ninkii amray in la ciyaarsiiyo Iñaki Peña, linaba isagu ka qaada, ninka keeno. Horta Szczesny imtixaanka wuxuu ku galay waxay ahayd wuxuu isagu ku fiican yahay. Ninkan isagu lugta kuma ciyaari karo. Lugta inta kubad kuusoo dhiso oo markaa soo saaro bartamaha keeno, libero kale Stegen kuma ciyaari karo, laakiin Stegen wuxuu ku liitaa badbaadinta. Ninkan basaa dhiganaysaa, bas haddaa dhigatay isagu waa ku badbaadinaya wax kasta, 80% adiga 90 waad guuleysanaysaa, sababtoo ah goolhaye baa haystaa kooxda. Marka gool laga badbaadiyo oo mid labaad laga tufo oo mid saddexaad laga badbaadiyo, waa niyad jabaysaa, meel ma gaari karaan, caqabad weyn bay la kulmayaan. Marka unbelievable baan dhihi karnaa. Weliba hataa caqliyadda Hansi Flick waxaa leeyahay wuxuu baray Barcelona iyadoo duruuf adag ku jirto inay guuleysan karto, inay dhibaatoon karaan, in lugahooda ay ku istaagayaan xidiguhu dhibaatooda, laakiin lugahooda ku taagnaada. Ha iswaalinoo casaan labaad ha qaadanina, ha iswaalinoo markaas ciyaarta fariinaysa ka bixin, ha iswaalinoo markaas iyadoo garoonka lugiina ku taagnaada si caqliyan, caqligiina idinkoo taam yahay garoonka taagnaada, si iyadu ciyaarta u furino hal mar ay markaa wax walba baabi'in. Marka wax walba waxaa la tilmaamayaa hadda Hansi Flick inuu sabab yahay. Ninkan nin cabqari baa lagu tilmaamay, maxaa yeelay sida uu wax u maamulay waa si aan inaba caadi ahayn, si aan caadi ahayn. Waayo markaad fiiriso goolka markuu lahaa iyo marka isrogtay ciyaarta, isaguna waa waxa waaye cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa. Marka inuu isdejinayo, uu dejinayo kooxda oo dhanba oo aysan iswaalin. Waqti baa jirtay Inigo Martinez isagoo casaan toosa qaadan lahaa ama casaan qaadan lahaa ugu yaraan, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey, ku qasbay inay u dhintaan kooxda. Heer aad arkayseen Pedri isagu inuu wax cajiiba uu ahaa markaa fiirisa dhammaan kooxdoo dhanba. Marka layskama indhatiri karo. Marka Barcelona sanadkan waxaa leeyahay caqliyadda Hansi Flick saa hadday ku socoto, hubaal Champions League waxa waaye mas'alad waqti u baahan bay noqonaysaa, mas'alad waqtiga u baahan bay noqon doontaa. Marka arki doonaa, sii share garaysaa midooda.